Okay, inankaasi wuxuu dhahay, "Waxaan u baahanahay inaan ogaado wax badan." Waxaan ku yidhi, "Soo dhowow, labadaa bug horta soo raadi, soo qabso, akhri." Reasonka meesha uu marka hore ku doodayay in uu cid Ilaah la yidhahdo aynan jirin, kabacdina uu ku dooday uu yidhi, "Wixii aan sheegayay waxba kama jiraan, tani baan iminka discover ku sameeyey." Soo hel, isku keenkeen, aan isugu soo noqonno. Wuxuu yidhi, "Aad baan farxad u dareemayaa." Maxaa dhacan? Ku yidhi, "Mar alla marka aan qof ku idhaahdo sidan baan ahay, waxaa dhacda," buu yidhi, "dagaal baa laygu qaadaa. Waxaa la idhahdaa," buu yidhi, "evil baa tahay, waxaad gali cadaab baad gali, waxaad noqoni sidan, wax la nacay, waa layla dagaalaa," buu yidhi. "Laakiin adu ilama dagaalamin, cadaab baad galina imaad dhihin. Xagee ka timid?" Buu adu maxaad aaminsanta, maxaad haystaa? Waxaan ku idhi, "Anu Islaam baan haystaa, Muslim baan ahay, anigu Muslim baan ahay. Waxaanan aaminsanahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyay naxariista ah. Waxaan rabaa," baan idhi, "qof kaste in uu through search, through knowledge, through science in uu discover Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka uu sheeki ka galo in uu Ilaahay helo. Space iyo time, wakti qaado, baadhitaan samee, soo hel Ilaahay, raadi subxaanahu wa tacaala." Codka uu soo laalaabanayaa miya? Waayahay, salaaddii maqrib baa laii gaaray, iga raali noqda. Intaa ka badan ma rabin inaan kusii jiro. Calaa kullin, ma imaqlaysin? Si fiican ma lai maqlaa? Si fiican ma lai maqlaa? Dad badan maya. Hayaay, okay.
Lilcaalamiin. Adeer, islaamkan Carab iskamana keliya oo Ilaahay uguma talagelin, Cajam iyo maaragtay Afrikaan keliyana looguma talagelin. Cid kastuu Ilaahay ugu talagalay, indho yar, madow, caddaan, casaan, kuu doona ha noqdo, insi, jinni. Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladan muxuu ugu talagalay? Wuxuu ugu talagalay athaqalayn, meeshay doonaan caalamkaa ku noolaadaan, caddaan iyo madow, kuu doona ha noqdo. Taasaa lagaa rabaa risaaladaas. Cali iyo Xasan iyo Maxamed iyo Faarax iyo Geedi iyaa lagu dhahaa, soo maaha? Haa, Caashi iyo Xaliimi iyo Xaawi iyo Xamda. Yaa risaaladaasaa la rabaa ummadda in la gaadhsiiyo, ummadda si naxariis le in loogu soo gudbiyo, in la soo dhoweeyo oo la baro, oo fursad ay wax ku baadhaan, wax ku ogaadaan in la siiyo. Waxaan u baahan nahay in aan noqonno dad maaragtay risaalo yeesha. Waxaan u baahan nahay in aan noqonno dad ummadda soo dhoweey, subxaana wa tacaala diinkiisan dadka jeclaysiiya oo ugu yeedha. Maqribkii baa la aaday, iga raali noqda, waan idin jeclahay. Hameen dambaan soo galaynaa insha Allahu tacaala. Mawduucii waxaan sii wadi doonaa aan ka hadlaynay usbuucii hore ee ahaa waalidka haysta da'yarta, dhallinyarada 18 iyo wixii ka weyn, 20 iyo wixii ka weyn, hadduu Ala yidhaahdo insha Allahu tacaala. Taasaa inoo ballama. Waxaa inoo ballan ah inaan dulmiga diidno, cadaaladda promote garayno. Waxaa inoo ballan ah in aan xaasidnimada ka fogaanno oo dadka nolosha aan u oggolaanno. Waxaa inoo ballana inaan khayrka isla jeclaanno. Darajatuliimaan buu nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasaan idinkaga tegi doonaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Eeg, darajat liimaan, darajat liimaan. Midkiin ma rumaynin, Ilaahay ma rumaynin, oo nebigiisa ma rumaynin, oo kitaabka risaalada ma rumaynin, Qur'aanka, oo ma rumaynin qiyaamada, oo ma rumaynin cadaab iyo janna ma rumaynin. Hee, xataa yuxiba, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nafteyda maxaa la jecelahay? Horumar, qurux, xoolo, caruur, xaas wanaagsan, xaasas wanaagsan haddaad rabtid markaad nin tahay. Maxay gabadhu nolosheeda la rabtaa? Intaa in la eg, walaalkeed inuu hore maro, aabbaheed inuu wanaagsanaado, hooyadeed inay wanaagsanaato, ilmaheedu inay wanaagsanaadaan, ninkeedu inuu fiicnaado. Wanaagoo dhan ayaa nafteeda la rabaa.
Intaa ma la rabi karaa walaalka iyo walaashay? Intaa ma la rabi karaa ummadayda? Intaa ma u raadin karaa siday ku heli lahaayeen? Ma ka shaqayn karaa bili'aadanka aan la noolahay ee bili'aadantinimada aan walaal ku nahay in ay nabad helaan, in ay ilbaxnimo helaan, inay waxbarasho helaan, inay fiicnaadaan, in ay kaa soo qaataan horumarka, naxariista, raxmadda, diinta, oo adiga kugu soo islaamaan? Ma samayn kartaa? Ha, waad samayn kartaa, laakiin haddaad rabto waay. Haddaad rabto waay, waad samayn kartaa in lagugu daydo oo jaarkaagu haddaynan Muslim ahayn ay kugu daydaan oo ay ku yidhaahdaan qof fiican baad tahay, oo fiicnaantaada ay ku soo islaamaan. Waad samayn kartaa. Ha, intaasaa idinkaga tegayaa. Jazaakum Allahu khayran. Reer Gaza ha loo duceeyo. Ducada ha hilmaamina, ducada ha hilmaamina. Ha loo duceeyo reer Gaza, ha loo duceeyo shuhadada, ha loo duceeyo maaragtay mujaahidkaa dhintay ilaa ee la dilay aan idhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ha xifdiyo meel kasta ay joogaan. Waa idin islaamaya. Waa inoo habeen dambe 7da fiidkii insha Allahu tacaala iyo barnaamijkeeni Happy Family Academy oo aan kaga hadli doono waalidka iyo dhalinyarada daa'irta. Aad baa idiin salaamaya, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah.